Samafale Cabdicasiis Muudi oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka bini'aadantinimada ayaa maanta ku dhowaad 20 qoys oo danyar ah gaarsiiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay in ay ku anfuraan qoysaskaasi oo ay soo sadaqaysteen dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed oo ku kala nool dalka iyo dalka dibaddiisa ah. Qoysaskan ayaana ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo ka koobnaa bariis, bur, sokor, saliid, timir iyo saliid. Waxaana ay maareyn doontaa ama noloshooda wax badan ay ka bedeli doontaa qoysaska danyarta ee ku jira kaamka barakacyaasha Najax ee ku yaala duleedka xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Samafale Cabdicasiis Muudi ayaana deeqdaani guddoonsiiyey qoysaska danyarta ah maadaama aysan haysanin waxay ku anfuraan. Qoysaskan oo ku farxay deeqdan raashinka ah ayaa aad ugu mahadceliyey dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqda raashinka ah u soo dhiibay.
Walaalkayna Cabdicasiis raashiinuu noo keenay bur, saliid, sokor, timir, waxaan kuu sheegay baasto bas noo keenay. Amaamadii soo dhiibatay, walaalihii soo dhiibtay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kuu sheegay waa mahadsan yihiin, waa u duceynaynaa. Intaas raashinkaas noo yaala cawo kasta waa u duceynaynaa. Alxamdulilah saas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkay Cabdicasiis aa noo keenay maanta raashiin. Walaalihii soo dhiibin waa mahadsan yihiin, Ilaahay kheyr ha siiyo. Bedelka meeshii kasoo bixin Ilaahay bedelkooda wax kheyr qaba ageliyo. Maasha Allah, waxaa noola keenay saliid, timir, baasto, bur, bariis. Halahaasaa noola keenay, waana ku mahadsan yihiin.
Walaalkay Cabdicasiis, maasha Allah, bur iyo bariis iyo sokor iyo timirow noo keenay. Walaalihii soo baxsada waa mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo, ijir xasanaad Allah ka siiyo, meeshii kasoo bixiyo, meeshii kuumiyiin Allah ka waraabiyo. Raashinka waana soo gaarsiiyey Cabdicasiis galabta, maasha Allah, aad ugu afurayna. Bur, bariis, sokor, baasto, saliid, maasha Allah, waana soo gaarsiiyey intaas galabta.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Muudi oo ah shaqsi dhalinyaro ah islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka, mar walbana u hadla dadka codkooda meel dheer uusan gaari karin, ayaa dadka muxsiniinta ah ka dalbaday in sidaa si la mid ah ay u soo caawiyaan, maadaama tirada qoysaska maanta ka faa'iidaystay in ka badan ay ku nool yihiin xeradan barakac ee ku taala duleedka xaafadda Kooshin, xaalad adagna muddooyinka ugu dambeeyay ay wajahayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iskale. Waxaan wadnay maalmahani caawinta bulshada danta yar ee Soomaaliyeed aan heli karin afurka. Dadkaasaan ugu talagalnay inaan gaarsiino afurka aan heli karin afurkaasi. Qoysaska danta yar ee xilligaan ugu baahan afurka ayaan wadnay ilaa bisha Ramadaan ilaa hadda intay marayso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee gacan ka geysto deeqda raashinka ee mar walba halkan aan keeno, mar walba naga caawiyo. Aan aad ugu mahad celinayaa. Qoysaska waa qoysas danyar ah, ma awoodaan inay helaan raashin ee noocyada kala duwan ee afurka loogu talagalay. Taas ayaa maanta naga saaciiday walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay gacan naga siiyaan raashinkan oo ugu talagalnay afuri walaalka aan afuri karin. Ayaan aad ugu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay, walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed ee mar walba u taagan caawinaadda bulshada Soomaaliyeed ee danta yar. Qoysas fara badan ayaa ka faa'iidaystay maanta deeqda halkan aan keennay oo iskugu jiro waayeelo, iskugu jiro agoon, iskugu jiro dad da' ah oo xaaladooda aad u adkeeday ayaa ka faa'iidaystay. Raashinka aan keennay wuxuu ahay timir, bur, bariis, sokor iyo saliid iyo baasta ayuu ahay. Raashinkaasoo loogu talagalay wax badanna ka bedeli doono noloshooda. Taas aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha Soomaaliyeed ee mar walba u taagan caawinaadda, mar walba u taagan garab istaagga walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee mar walba nagu dhiirigeliyo inaan bulshada wax gaarsiino, bulshada mar walba aan caawino. Aadaan ugu mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, cid walba walaalahan wax siisay, aadaan ugu mahad celinayaa. Meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qab Ilaahay ugu bedelo, maalkooda iyo awlaadooda Ilaahay ugu bedelo. Walaalaha kalena waxaan leenahay, walaal ka qayb qaata, bishii Ramadaan ayaa socoto, walaalaha afurinta ee maanta aan awoodin afurka, sidaan maanta u wada afurino walaalahaasi ka qayb qaad. Waxaa awoodid lambarka hoos ku qoran, insha Allah ku soo hagaaji, insha Allah waxaa awoodid sidii walaalaha maanta u helaan gargaarkaasi afurinta. Adigoo mahadsan, gudbi mar walba warbixinaha soo gelina halkan, siina sheergare insha Allah siduu maanta u gaaro boqolaal qofood. Aadaan ugu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay iyo cid walba oo gacan naga siiso caawinaadda bulshada Soomaaliyeed ee maanta aan heli karin afurka, qoysaska danta yar ee ku nool goobaha barakacyaasha ee gudaha magaalada. Aad mahadsantahay.
Walaalka muslimka u caawi dadka sooman islamarkaana aan haysanin waxay ku anfuraan. Tirada qoysaska maanta deeqdan la geeyey ka badan ayaa ku nool oo xaalad adag ku wajahaya kaamka Najax ee ku yaala duleedka xaafadda Kooshin, Beledweyne.